Kala maarmi maysaan oo kala tegi maysaan oo qolana la duubi maayo. Waxaad tihiin dad ehela, waad isu soo noqonaysaan, laakiin maxaad isugu soo noqonaysaan? Waxaan leeyahay yaan la qaxin oo dadka yaan la qaxin oo dadka si xun wax u sheegayaa ha ka daayeen. Waxaana leeyahay reer Sanaagow, yaanay idiin tanin warxumo tashiilku, yaanay idiin tanin qof necab noloshiinna iyo wadajirkiinna iyo horumarkiinna. Waxaan leeyahay caqligu ha taliyo. Ceel iyo caws baynu wadaagnaa. Labada guri ee jaarkaa ee isku dhegsan, midna Saalaxyo qaadan maayo, midna Qaadiriya.
Ibraahim Ducaale Cawka oo ah xogayaha nabadeynta iyo abaabulka saarka ee gobolada Bari ee xisbiga Wadani oo telefishinka Saab TV kula hadlay magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray labadii beelood ee dirirtu dhowaan ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isagoona beelahaasi ugu baaqay inay qaataan nabadda. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu dadka ka qaxaya degmada Ceerigaabo ugu baaqay inaanay qaxin. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Waxaan jeclahay maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto inaan ka diro baaq dheer oo nabadgeliyo, kaasoo ku wajahan xaaladda sii cakirmaysa ee aad moodid in aan weli midhodhal noqon nabaddii iyo baaqidii lagu baaqay. Haddaba anigoo ah xogayaha nabadaynta iyo abaabulka saarka ee gobollada Bari, isla markaana ka soo jeeda deegaanka, contribution weynna ku lahaa isu imaatikii iyo nabadgelyadii gobolka Sanaag ka dhacday, oo inta badan aan xooghayn ka ahaa, aad iyo aad bay damqaysaa dhibaatadan ka sii daraysa. Aad moodid in xaaladeedu sii cakirmayso oo iminka ka bilaabmay qax ka bilaabmay, ood moodid gurmado labada dhinac oo laysu dirayaa inay jiraan. Marka waxaan leeyahay, nima yahow, caqligu ha taliyo. Waxaad tihiin dad ehela, waxaad tihiin dad walaalaa, waxaad tihiin dad deris iyo ood iyo ehel wadaaga. Inamadaa yaryar ee la qaxinayo ee qaxaya waa galaas midkoodii bay ka tegayaan, waxay tegayaan environmentkani oo aanay aqoon. Qabiil ahaan waa laga yaabaa inay isku reer yihiin, laakiin isku degaan iyo isku duruuf ma aha. Waxaan aaminsanahay waayo aragnimadeeda waxaad noqonaysaan hadhow qaxooti aan tolkoodna aqoonsanayn, hay-adaha Qaramada Midoobena aanay aqoonsanayn. Waxaad geli doontaan nimankiina guryaha cadcad ku jirow ee qaxayow, waxaad geli doontaan iskuulladaad yani occupied garaynaysaan, MCH-yadaad gelaysaan, ilaa meeshii waxaa laga yaabaa inaadan degaankaaga ahayn. Waxaan waayo arag ku ahay 88-kii baa, Allah u naxariistee, Cabdidhibo baa wuxuu yidhi: "Waryaarheen, waxaan idiin muuqan baa maanta ii muuqda. Kala maarmi maysaan oo kala tegi maysaan oo qolana la duubi maayo. Waxaad tihiin dad ehela, waad isu soo noqonaysaan, laakiin maxaad isugu soo noqonaysaan idinkoo mid abti waayey oo ina abti waayey oo mid curyaan yahay oo mid laangare yahay oo mid gacan la yahay?" 93-gii buu yidhi, maalintaan sheegaya waa maanta. Haddaba waxaynu ognahay inay berrito ku dhammaanayso xal. Waxaynu ognahay inaynan maanta ku kala tegayn. Waxaa weeye khasaaraha keliya iman kara waa dhimasho, waa isnac, waa kala fogaansho. Waxaan leeyahay yaan la qaxin oo dadka yaan la qaxin oo dadka si xun wax u sheegayaa ha ka daayeen brobagandada. Waxaana leeyahay reer Sanaagow, yaanay idiin talin saxaafaddu iyo midhiyaha, yaanay idiin talin warxumo tashiilku, yaanay idiin talin qof necab noloshiinna iyo wadajirkiinna iyo horumarkiinna. Waxaan leeyahay caqligu ha taliyo, nabadda ha lagu baaqo. War guryaha laga baxaya, guryahaas way dumayaan, colaad baa bilaabmaysa. Gurigu wuxuu ku nool yahay neefta bulshada. Ha ka bixinina oo guryaha ha ka teginina oo yaan la qaxin. Anigu taladaasaan soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay anigoo ka ah xisbiga Waddani, xogeyaha nabadaynta, waxaan leeyahay wax yar baa hadhay isbeddelkii iyo noloshii iyo nabadgelyadii. Waxaa la shinnidu markay weynaato dhimanayso, waxay kaga tagtaa mici bay kaga tagtaa qofkay qaninto. Oo aryuu Kulmiya ina kaga tegin micida ah. Waan aragnaayo dee socdaalkiisii kadib iyadoon Ceergaabo iyo Sanaag marna waxba ka dhicin. Marka shaki baaba jiroo leeyahay ninku mamiinuu sii aasay mamiinu. Haddaba miinooyinkaas Waddani baa soo saaraya, Waddani baa dadka walaalaynaya. Waddani waxaynu wadnaa raggaynu naqaano nabadgelyadooda iyo horumarkooda, iyo waana guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha, musharax madaxweynaha. Marka waxa weeye maanta fartaynu wax ku bedelaynaa, fartaa hub ah.
Farta ah ee qori caaradii ah aynu farta ku bedelno, wax yar baynoo hadhay, aynu foodkana bixino, nabadgelyana ku bixinno. Waxaana aad iyo aad u hambalyaynayaa inta nabadda ku baaqday. Waxaa jooga, waynu ognahay annaga odayaashaan la soo shaqaynay ee rugcadaaga ahaa ee nabadaynta. Dee maanta Ismaaciil Xaaji Nuuriya baa ka nool oo xogagaal ahaa oo maantana ku dadaalaya inay nabad noqdo. Waxaan leeyahay abti, abti, Ilaahay khayran ku siiyo, waa si fiican baad wax wadaa, halkaa ku dadaal. Waan qabaa inaad ka midna dhalinaysid, waan qabaa inaad wax badan dejinaysid. Waxaan kaloo leeyahay waxgaradka iyo waayeelka beesha Warsangeli, iyadana waxaa idin yaalla credit weyn baa idin yaalla, credit nabadeed baa idin yaalla. Waan ku faraxsanahay suldaankii inuu baaq weyn diray, guu diray, guddiga Garxajis baaq weyn direen. Ha loo dhega nuglaado baaqyada nabadda ah, yaan culays iyo dhibaato kale aynaan iminka abuurin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa weeye meelna kala tegi mayno, weligeenna kala tegi mayno, waynu degannahay, ceel iyo caws baynu wadaagnaa. Labada guri ee jaarka ah ee isku dhegsan, midna Saalaxyo qaadan maayo, midna Qaadiriya. Isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahaye, aynu danta u soo noqonno, aynu u soo noqonno nabadgelyada, aynu u soo noqonno horumarka. Ardadii qaar baa jaamacad ku jira, qaar baa iskuul ku jira, qaar baa malcaamada ku jira. Yaynan tacabka carruurta khasaarin. Yeen maanta wax allaale waxa weeye balaayo dhacdaa waxay ugu yar tahay taa maanta dhacday, wixii ka weyn ka sii darna way ka sii weynaanaysaa. Waxaan leeyahay aynu af qabanno, balaayo daba la qabto ma laha ee af la qabtay leedahay. Khasaare intaa haynoo ahaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.